Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wafdiga heer qaran madaxweynuhu hogaaminayo iyo madaxda heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo ee dhaqan iyo dowlad male ee reer Yagoori, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan ka mahadnaqaynaa, sidii raggii horeba sheegay, sida mudakarnimada iyo maamuuska leh ee degmada Yagoori oo suldaanka hogaaminayo, oo madaxdii gobolka hogaaminayso, oo madaxdii ciidamada hogaaminayso iyo dadweynaheediiba sida maamuuska leh loo soo dhaweeyeen madaxweynaha iyo waftigiisa u soo dhaweeya, waa idinka mahadnaqayna. Ta labaad, waa la sheegay maanta socodkani wuxuu yahay waa gurmad abaareed oo ah dadka hadda wixii loo tari kara in loo taro, abaartana qorshe looga yeesho, dadkana lagu wacyigeliyo inay isu gargaaraan ooy abaarta loo wada gurmado, oo nin waliba wuxuu hayay kaga qayb galo gurmadka abaarta ee lagu badbaadinayo dad iyo dunyaba. Intaa waxaan dhaafi halkan cuqaashii ka hadashay waxay tilmaameen inay Yagoori tahay degmadii laga galay Sool ee nabadda iyo dowladnimada iyo horumarka. Taasi waa dhab. 1993-kii wasiiru dakhligii Somaliland ugu horreeyey ee halkan soo maray, Laascaanood yimid, ee guurtigii iyo xubnihii golahaba Laascaanood ay ka xushay, ee iridda furay, ee nabadda bilaabay, ee dowladnimada Sool ka bilaabay, waxay ahayd degmada Yagoori. Qaranku waa ogyahay, Ilaahayna waa ka abaarsiinayaa, waana taariikh dalkiina ku leedihiin. Hawshaa maalintaa bilowdayna nabadaynta iyo isdhexgalka iyo dowladnimada iyo waxalaashaa lahaa, waxaa Ilaahay mahadiya in Ilaahayna idinka aqbalay, idina ku dadaasheen, oo maanta dhammaan gobolkii Sool taladii idinla qaatay berigaa bilowdeen, oynu maanta nabad iyo horumar iyo dowladnimo Sool oo dhan ah iyo Somaliland ay ku dhantihiin. Taasina waa Ilaahay mahadii iyo hawla gasheen iyo tan laydinka aqbalay. Waxaa laga yaabaa marka imika had iyo jeer aa madaxdu dhaafto ama shirarka iyo waxay dhaafdhaafana tirada waryaale oo inagii bilownabanayno maayo, malaha waxbaa la gudbinaya iyo xaggana loo dhaafay. Waxba lama dhaafina, tii aad qabateen ayuunbaa nabadii iyo hawsheedii horumarkii dalka oo dhan la gaarsiinayaa, oo taa ay ku bilowdeen unbaa la wadaaye. Taariikhdii iyo odaynimadii iyo tiirkii koowaad baa ku tiir, sidaana ogaado. Halkii odasayna ka yidhi waa la dhaafaa, laydima dhaafo, lala dhaaf maayo Yagoori. Ta kale, wixii codsi aad sheegateen ee baahiya maanta madaxweynaha ka hor sheegateen ee uu ka mid yahay ambulanska caafimaadka in dadka lagu gurmado, wasiirka caafimaadka waa joogaa. Waxay la tahay wasiirkaasi wuu bixinayaa ambulanska ah intaanaan noqon weliba malaa maqlaya wasiirka caafimaadka. Taas waa ku xukumay, taas waa xukun. Waxaa laga cawday biyaha oo waxaa la yidhi degmada abaar baa ka taagan, waana oomale, riigaga loogu dadaalo. Ogaanteen waxaa jira ceelal ilaa 20 ku dhow oo ay ku deeqday OAC oo dhowaan dalka laga bilaabi doono. Wasiirka biyo waa maqan yahay, wasiirka madaxtooyada, wasiirada arrimada magaalo way maqlayaan. Waxay la tahay in ceelasha loo horeeya ee ceelashaa soo socda ay kor ka noqon doonto degmada Yagoori oo hawlo badan dalka u qabatay qarankana ku leh annagaa maqlaysaa. Waxaad ka hadasheen waxbarashada. Wasiirka caafimaadka waa, wasiirka waxbarashada waa joogaa, Cabdiraxmaan waa dhow yahay oo maqlaysaa cabashada halkaa ka dhacday. Waxaan jecel lahaa Yagoori inaan dib loogu soo cado haddii aan la yidhaahdo. Waxaan ku dhaafi jawaabihii odayaasha ay codsadeen. Ama madaxweyne la yar faqaynta ay caban ay cabashada socotay in wasiir walba waxaa loo soo bixiyey inaan dib laysugu noqnoqono, wixii lahayaalkeeda laga bilaabo. Markaa odayga madaxweynaha anuu dhigta u saaro soo intaasi saamka laga yeelaya jawaabta lahaa, wasiiradina waa qabaa. Wax laysi akrinayaana ma jiro, wax weyne mooyaane. Gurmadka abaartana waa loo wada howlgelayaa oo dowlad iyo dadweyneba waxba kala harmayno. Maanta ninkii waxyaaba waa inuu gurmaa Somaliland. Haddaynu isku tashanno, Ilaahayna barino, Ilaahayna uu taakulana, insha Allah wanu isku. Ilaahay raxmaad hayna siiyo, Ilaahay abaarta naga jebiyo, biniaadmu waxba qaban kara, Ilaahay raxmaad khayr qaba hayna siiyo. Ilaah waanu ku baryaynaa abaarta naga jebi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.